Waxaa jira nin hortiisa ka naxa iyo nin gadaashiisa ka naxa, nin loo naxo iyo nin isagu isku naxa. Intaanan muuqaalkan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto ood share garayso, la wadaagto saaxiibada. Like-tu waxay suuro gelinaysaa in dad badan uu gaaro ay ka faa'iidaystaan. Mahadsanid. Nin hortiisa ka naxa ayaa jira. Nin hortiisa ka naxa haddii aad maqasho, waxaa loo yaqaanaa ninka la yidhaahdo masuuga. Ninkani waa masuug, waa deeq darane, nin aan waxba bixin weeye. Hortiisa ayuu ka naxaa, waa ninka baqiilka ah. Waxa uu ka baqayaa haddii maanta waxa uu haysto, xoolaha uu haysto ay ka dhammaadaan. Waxa uu ka baqayaa haddii uu damco inuu bulshada dhex galo, qofku u tago ee uu is yidhaahdo wax ka doonaba, inuu noqdo qof uu beri wax u diiday oo hanti uu u diiday, ama qofkaas walaalkiis waaye ama saaxiibkiis waaye, qof un isaga uu markaa xumeeyey, wax uu u diiday ayuu noqon karaa. Sidaa awgeed qofkaasi waa hortii kanaxa ayaa la yidhaah. Anigana Ilaahay igama dhigo, adigana Alla kaama dhigo. Gadaashi kanaxe. Gadaashi kanaxe waxaa la yidhaahdaa ninka beenlowga ah. Waa beenlow, wax iskuma fala ah. Waxa uu arko haddii aad hal erey u sheegto, waxa uu ku darayaa intaasoo erey. Sheeke aan jirin buu inta kuu alifo buu adiga dhan kuu jahawareerinaya. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa gadaashi kanaxe. Maxaa yeelay isaga oo dad been u soo sheegay oo yacnii wax aan jirin uga taariikheeyey ama arrin markaa isku diradiraalo ah sameeyey, baa isagoo meel masraxiyad kale ah jooga oo war sheegaya oo Alla kuma sama diidee raba inuu been kala daldalaya, ayaa inta gadaal looga yimaadaba waxaa la leeyahay: "Waryaa hebelow, maxaad noo sirtay? Maxaad waxaas beentaa noogu sheegtay? Maxaad sidaa u tiri?" baa la leeyahay. Markaasuu mar kasta sidaa wadnuhu hiqda u hayaa, wuu isku naxayaa. Markii agtiisa laga hadlaba waxa uu is leeyahay: "Ma beentii aad berigii sheegtay iyo maalinkii dhawata aad sheegtaybaa hadda lagu soo kicikici rabaa?" buu is leeyahay. Labadaa nin waxaa la yidhaahdaa hortii ka naxe iyo gadaashi ka naxe. Gadaashi ka naxe Alla kaama dhigo oo beenlow ah, hortii ka naxana Alla kaama dhigo oo deeqdarana ah. Hagaag, waxaa kaloo jira loo naxe iyo isagu isku naxe. Waa nin naftiisa u naxaya iyo nin naftiisa loo naxayo. Ninka naftiisa loo naxaahi waa ninka geesiga ah. Geesigu isagu maba ogaba naftiisa. Wax allaala dagaal hadday noqoto, haddii ay noqoto dhibaato kale oo soo wajahda bulshadiisa ama naftiisa soo wajahda, horay buu u gelayaa. Inuu dhimanayo buu isaga tashtaa. Ninka geesiga ah waa loo naxaa oo waxaa u naxa bulshadiisa. Maxaa yeelay markii bulshadan ama qoyskan uu ka dhasho nin geesi ah, waa laga waabtaa oo dadku kuma degdegaan. Sidaa awgeed haddii ninkani uu ka baxo ee uu laga dilo oo uu dhinto, waxaa u naxaya oo ka damqanaya bulshadii uu ka soo jeeday. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa loo naxe. Naftiisa isagu uma naxo, laakiin waa loo naxaa. Waa ninka geesiga. Waxaa kuu soo haray nin la yidhaahdo isagu isku naxe. Waa ninka hantilaha ah oo cukan oo waxhaysta. Qofku ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qofku markuu hanti helo, naftiisa sidii uu markii hore ahaa si ka duwan ayuu oga naxayaa. Ma aragtaa mararka qaar meelaha yacni dadka hantida haysta oo lacagaha badan haystaa inay istaafyo fara badan ay leeyihiin oo la socda oo waardiiye iyaga? Maalkooda waxaa uga qaalisan waa naftooda markaa. Laakiin qofkan kale isagu waa dakanalaawe. Markaadan waxba haysan waxaa tahay dakanalaawe. Adiga haddii lagaa nabadgala ammaan leeyahay, laakiin ninkan naftiisa ayuu u naxayaa. Ma arkaysid hantiilo nin ah oo geesi ah markuu ugu yaraado 50-meeyo, 30-meeyo qof ayuu iska hormarinaya oo uu leeyahay maaragtaa haddii dagaal lagu soo wajaho ha la galo, isagu inuu dhinto ma rabo. Ninka hantiilaha ahi waxaa la yidhaahdaa naftii u naxe. Waa arki kartaa nimanka siyaasiyiinta ah, tujaariinta waaweyn waad aragtaa oo hantiilayaasha dee indhahaga kuu macalima. Hagaag, halkan haddaad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.